بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu ina waafajiyo sawaabka hadalkeenna iyo ficilkeennaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida saxda haynugu duwo, hana ina waafajiyo. Kelimadani waa kelimo tawjiihi oo shaamil ah, mowduuc mucayana kuma saabsana, laakiin dhowr qodob baan insha Allahu tacaala doonaya inaan isdul taago. Cinwaan ha loo sameeya haddii la yidhaahdana, waxay isugu imaanaysaa alhadafu min alxayaa, noloshan aan nool lahay ujeeddadeedu maxay tahay? Maxaad u nooshahay? Maxaad adduunka u joogtaa? Arrinkaasi waa arrin muhiim ah. Bini aadanku mar kastoo uu ogaado ujeeddada uu adduunka u joogo, waxbaa u saxmaya. Mar kastooy ka khaldanto ujeeddada adduunka uu u joogana, waa khaldamaya, shaki ma laha. Sidaas daraaddeed baa in badan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam waxay aad isu dultaageen in bini aadanka la fahansiiyo waxa uu u nool yahay iyo waxa uu joogo iyo waxa loo keenay. Bal Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kutub soo dejiyey iyo wuxuu rusul soo diray, dhammaantood waxay ka shaqaynayeen aadamahan in la fahansiiyo arrinkaa isaga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay bini aadamku inuu marxalado marayo, marxaladahaasina way kala dambeeyaan, wayna kala xugum duwan yihiin, wayna kala xaalado duwan yihiin. Marxaladda hore waa marxalad bini aadamku uusan jirinba, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ka cabbiray: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka waxaa soo maray marxalad uu ahaa waxaan la sheegin. Waxaan la sheegin waa waxaan jirin. Wakhti uusan jirin baa soo maray kownkan, oo dhulku dhisnaa, oo cirku dhisnaa, oo adduunkani dhisnaa, wax bini aadana uusan jirin. Haddana ruux walba gooni ahaan waxaa soo maray xilli uu ahaa waxaan jirin. Marxaladdaasi marxalad bay ahayd. Marxaladda xigtay waxay ahayd marxaladdii Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala aabbaheen Aadam, oo laga abuuray dhulka, carrada laga abuuray. Carrada laga abuuray weliba dhulkaoo dhan bay ahayd, sida xadiiska nebigu sharxaya sal alla alay wasalam. Qur-aanku wuxuu ku gaabsaday in dhulka laga abuuray, laakiin nabigeennu sal alla alay slam baa wuxuu sharxay dhulku isku midabna ma aha, isku dabeecadna maaha. Midabada dhulku ka kooban yahay iyo dabeecadda dhulku ka kooban yahay ayaa ku idlaa Nebi Aadam calayhi salaam maaddadii laga abuuray. Sidaas daraaddeed baa carruurtiisu waxay ku yimaadeen midabbo kala duwan, carruurtiisu waxay ku yimaadeen dabeecado kala duwan, le'anna maaddada laga abuuray aabbaheen baa sidaa ahayd. Marxaladaasi iyaduna marxalay ahayd Oo Aadam calayhi salaam keligii baa ka jira wax bini aadam ah. Marxalada xigta waxay ahayd Aadam waxaa laga abuuray calayhi salaam asaga jidhkiisa iyo feedhiisa bilkhusuus ayaa waxaa laga abuuray xaaskiisii Xawaa, hooyadeen. Kadibna labadaasi midna dhadiga yahay midna labka yahay, kulanka dhex maraya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray aadamaha jiritaankiisu inuu halkaasi markaa ku socdo. Qaanuun baa marka loo sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyey xaas iyo ninkeeda oo kulmaya ayaa bini aadamka tarankiisa la geliyey. Marka qaanuun iyo sunno Ilaahay dejiyey waaya. Halkaasaa markaa carruurtii Aadam iyo Xaawa ay dhaleen ka bilowdeen. Sidaasaana taranka bini aadamkiiyo jiritaankiisu ku soconaya ilaa Ilaahay ka gebagabaynayo oo qiyaamadu ka dhacayso, aadamuhu dhammaanayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka marxaladaas Aadam iyo Xaawo la abuurayoo kulmeen ayaa haddana marxalado fara badan oo kalaa ka dambeeya. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam markuu sheegaya wuxuu uhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Dhoobo la soo siibay oo la soo xulay ayaa Aadam laga abuuray. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxaan ka dhignay wixii intaa ka dambeeyey dhibic mani ah oo ku sugan meel sugan oo ilaashan. Waa minka iyo makaanka hooyada, laba maaddo oo midna ka imaanayo hooyo, midna aabba ka imaanayo, laba maaddo kulankood iyo isla falgeliddooda iyo isdhexgalkooda ayaa wixii intaa ka dambeeya aadamaha Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala inuu markaasi ka abuurmo oo jiro. Halkaasi markuu galo oo caloosha hooyo iyo minkeeda galo, Allah wuxuu ku tilmaamay meeshaasi inay tahay meel ilaashan oo sida caadatan la garanayo ilmuhu markuu uur galo oo labadii maaddo isla falgalaan, waxaa imaanaysaa inuu minku xidhmo. Inta ka horraysa waa furan yahay. Markuu xidhmo ma furmayo ilaa ilmuhu u diyaargaroobo inuu dhasho. Marka waa xidhan yahay, waa ilaashan yahay, waa dhowran yahay, meeshaasaa lagu ilaalinayaa, halkaasaa marka lagu korinaya. Marxalado ka gedsan buu marayaa, xinjir buu noqonayaa, cad hilib buu noqonayaa. Cadkii hilibka ahaa baa lafaha laga saarayaa. Lafahan aad aragteen cadkay ka baxayaan. Cadkii hilibkaa lafihii marka laga saaro, lafihii diyaargaroobaan, ayaa dusha waxaa laga saarayaa yacni waxa weeyaan hilibkan iyo seedaha iyo murqaha iyo waxaana dusha laga saaraya. Intaa markii loo dhammaystiray kadib haddana haragga dusha laga saaraya. Suuratulmu'minuun waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala maraaxisha iyo suurado kaleba iyadoo kala dambeeya ku sharxay. Halkaa markaad ku jirto oo aad wakhti qaadato oo lagu diyaariyo ayaa markaa kadib malag laguu soo dirayaa. Malaggaasi naf buu ku gelinayaa. Naftan lagu gelinayaay lama yaqaano waxay tahay, wax fasiri kara ma jiro. Jidhkiioo iska yaalla oo inta la diyaariyey diyaarsan unbaa maaddadan ruuxda iyo nafta ah lagu afuufayaa, waa la gelinayaa. Maxay tahay? Allahu aclam. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii. Ruuxdanay ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar alle. Intaasaa lagu gaabsaday. Waa amar alloo wax la yaqaana ma aha.
Sifaadkeeda waa la yaqaanaa, calaamadaheeda waa la yaqaanaa, laakiin maxay ka samaysan tahay, maadda ahaan maxay tahay, lama yaqaano. Waa amar alle. Marka lagu afuufo oo ruuxii bini aadam dhaqdhaqaaqayoo nool uu noqdo, hooyadii uurkeedana uu ku jiro, minka uu ku jiro ama makaanka hooye ku jiro, waa nool yahay. Haddana maca daalika halkaa isagoo ku jira ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qorsheeyey oo qadaray halkaas in lagu nooleeyo oo nolosha asaasiyaadkeeda wuxuu ku noolaan lahaa ama ku kori lahaa halkaa in lagu siiyo. Markaasaa waxaa la siinayaa ogsajiintii buu helayaa, dheeftii uu ku kori lahaa baa la siinayaa. Afka wax kama qaadanayo oo markaa afkiisu ma furno, wax kama cuno, laakiin meel kalea dheefta laga siinaa. Waa la dheefinaa, waa la korinayaa, waa la kobcinayaa. Meeshii Ilaahay ugu talagalay markuu gaadho iyo wakhtiguu Ilaahay ugu talagalay oo inuu soo baxa ay noqoto, Allah tabaaraka wa tacaala markaa kadib waxaa la diyaarinayaa jidkuu soo mari lahaabaa markaa la diyaarinayaa. Uma asabiila yasarahu, waa kaa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Jidkii baa la fududaynayaa. Meeshuu ilmuhu ka soo baxayo, hooye markuu ka soo baxayo, waa meel cidhiidhi ah, waa meel bini aadan dhowr kiilaa uusan soo mari karin, laakiin Ilaahay baa yasirayaa, waa la fududaynayaa, waa la dabcinayaa, waa la kala durkinayaa. Markaasaa si tartiibuu u soo marayaa. Allah fududayntiisa haddayna jiri lahayn, wax khalqi uu qaban kara maaha. Ilmahaa meeshaa soo maray haddii laysku dayo in mar labaad meeshii dib loogu celiyo, laguma celin karo. Taysiir Ilaahay iyo fududayntiisa waay. Marxaladdaa markuu ka yimaado oo adduunka yimaadana, Allah tabaaraka wa tacaala adduunkaa uu yimid wuxuu noqday adduun la sii diyaariyo, isagana hawaduu qaadan lahaa iyo hoyguu geli lahaa iyo cuntaduu cuni lahaa iyo cabbitaankiisii iyo wixii o dhan baa loo sii diyaariyey. Hooyada dhashay intay uurkiisa lahayd naasaheedu caano ma lahayn. Markuu ilmihii bannaanka yimid oo caano u baahday, ilaan gudaha markuu ku jiray uma baahnayne, markuu caano u baahday baa naasihii caano laga keenay. Caanihii markii la diyaariyeyna, asagii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ilmahan yarka ah inuu naaska caanaha ku jira la soo baxo. Walu fiirsada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku hagaajiyey ilmahan yarka ah ee xalay dhashay inuu soo nuugo caanaha naaska ku jira oo soo jiido. Yaa baray? Yaa baray? Yaa Allah baa baray tabaaraka wa tacaala. Waxaasaa marka la isugu keen hagaajiye. Kadibna markaa koritaankiisii maraaxil buu marayaa: ilmo yar, dhallinyaronimo, da'dhexe, duqnimo. Waa ka Qur-aanku ka warramay. Maraaxishaana waa inta noloshiisa ah. Waxaan u soo socdaa oo ujeeddadaydu tahay, adduunka muddada aad joogayso markaad joogto oo muddo adigu aad qorshaysatay ma aha, waxaad tala ku leedahayna ma aha, wax lagaala tashadayna ma aha, waxaad wax ka beddeli kartana ma aha. Intaa aan hadda sheegayna ee maraaxileed marayso oo dhan maqaadiir baa kugu dul socotaa. Hal marxalood wax ka beddeli kartood ka boodi karta ma jirto. Sidaas Ilaahay isugu hagaajiyey baad mari. Muddada aad adduunka joogaysana waa muddo go'an oo way qoran tahay. Intaan kownkan la abuurinna waa la qoray. Uurka hooyadaa adoo ku jirana mar labaad baa markii nafta lagu gelinayey ayaa la xariiqay muddada aad noolaanayso.
Iyo ajashaada iyo waxaad arsaaqdaada iyo inaad ahlu naar tahay iyo inaad ahlu janno tahay, sida uu tilmaamayo xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaa. Muddadii Ilaahay kuugu talagalay ee kuu qoray, kuu qorsheeyey, markaad dhammaysato, maxaa ka dambeeya? Marxalada ugu khatarsan bini aadanka maraaxishuu maraa ka dambaysa, oo ah uma innakum bacda dalika lamayituun. Adduunkii waad dhaafaysaan, marka waad dhimanaysaan, waad ka tegaysaan, isku si baad uga tegaysaan. Adduunka waad ku kala duwanaydeen, mid hantiloo taajira, mid faqiiroo miskiina, mid madaxoo kursi ku fadhiya, mid dhulka yaalla, mid rafaadsan, mid iska ladan, mid caafimaad qaba, mid jiran. Adduunka waa ku kala duwanaydeen, laakiin halkaa wixii laga bilaabo marxalada geerida waad u sinan tihiin. Yacni isku si baad u dhimanaysaan, isku sibaa nafta laydinka qaadi. Dadkii Ilaahay rumaysnaa ee ahlu tawxiidka ahaana isku sibaa looga qaadi, dadkii gaalada iyo munaafiqiinta iyo fajaradana isku sibaa looga qaadi. Nafta haddii la yska qaado, marxalo cusub baa marka bilaabatay, waana marxalada khatarta ah ee bini aadamka noloshiisa iyo maraaxishu maray ugu khatarsan waay. Leanna waxa kaloo dhan waa wax laga soo kaban karo, laakiin haddaad marxaladaa gaadho, waa marxaladii loogu talagalay wixii aad beeratay intaad adduunka joogtay midhaheeda inaad goosato. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Haddaad geeriyooto, waxaa kaa horreeya uun wixii aad shaqaysatay, cid kaloo wax kugu biirinaysa ma jirto. Tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wixii aad shaqaysatay yaa si dhammaystiran laguu siinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadduu khayr yahay, hadduu shar yahayba, beertaad beeratay baad midhaheeda goosanaysaa. Dadku laba mid way marka. Faman zuxzixa cani innaar, ciddii naar laga durkiyo, laga fogeeyo, laga badbaadiyo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay. Liibaantu wataa marka. Adduunkii aan soo marnay baa dib loogu noqdo, waxaa la yidhi wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alghuruur. Adduunyada noloshan aad nooshihiin waa alaab yar oo aan qiimo lahayn oo aad ku kadsoon tihiin oo idin siraysa waaye. Waxay idinka siraysaa ood kaga kadsoomaysaan xaqiiqadaa dambee soo socota. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu in badan inagala hadlay oo Qur-aanku inagala hadlay oo nabigu inoo sharxay sal alla alay wasalam inaynu fahanno noloshan maxaan u noollahay. Maraaxishaasi waa maraaxil aan marayno, shaki ma laha. Khiyaarna ma lihin oo doorasho ma lihin, waa qasab inaan marno. Laakiin su-aashu waxay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala cinaayadiisa iyo naxariistiisa iyo ixsaankiisa bini aadamka markuu abuuray faraha kamuusan qaadin. Bini aadamka markuu abuuray Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diray rusulna, waa u soo diray kutubna, waa u soo dejiyey. Rusushaa loo soo dejiyey, kutubtaa loo soo diray, rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey ayaa marka loogu talagalay bini aadamka inay hagaan oo la tuso maxaa dantaadu ku jirtaa. Adiga maslaxadaada ma taqaanid, dantaada ma taqaanid. Meel baad moodi inay dani kuugu jirto, waaba halaagaagiiba. Meel baad isleedahay maslaxa kuugu jirta, mise waa baaba'aagiiba. Bini aadamka indhihiisu say u gaaban yihiin meeshay wax ka arkaan ayaa caqligiisa iyo garaadkiisuna gaaban yahay. Wuxuu u baahan yahay marka in wax loo iftiimiyo, in wax la tuso. Wuxuu u baahan yahay in la hago. Wuxuu u baahan yahay in la tusaaleeyo, kadibna khiyaarka loo daayo.
Allah tabaaraka wa tacaala marka kitaabtan uu soo dejiyey iyo rusushan uu soo diray oo nabigeenna u dambeeyey sal lla lay slam Muxameda iyo qur'aankan Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waxaa laynoogu soo dejiyey in layna hago, markaa layna tuso wixii danteennu ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa marka oo ujeeddada laynoo abuuray ah oon adduunka u joognaa oon u nool lahay allihii ina abuurtay tabaaraka wa tacaala inaan raalli gelinno. Allaha ku abuuray, gacanta kugu haya, ku maamulaya, ku duli doona, ku soo saari doona, ku xisaabin doona, hoyga ugu dambeeyana kuu xukumi doona, Allaha tabaaraka wa tacaala in aad ku dadaasho siduu raalli kaaga noqon lahaa, oo macnaheedu ay tahay inaad caabuddo. Waxaa laguu abuuray oo laguu keenay ood u nooshahay inaad allihii ku abuurtay gacanta kugu hayay aad caabuddo. Waana macnaha qur'aanku aad uga hadlo, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale laydinma abuurnine, inaad Ilaahay caabudaan baa laydiin abuuray. Inta uu ruuxu Ilaahay cibaadadiisa ku toosan yahayna oo ujeeddadii loo abuuray adduunka loo keenay uu hayana, ruuxaasi adduun iyo aakharaba waa liibaanayaa. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii Ibliis uu fitneeyey oo uu waswaasiyey oo geedkii ha cunin la yidhi uu cunay oo jannadii laga soo saaroo la soo eriyey, aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Xawaa, Ibliisna isagana la soo eriyey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey oo ka daba keenay farriin. Farriintaasaa marka taalla ilaa qiyaami saaca, aadamahoo dhanna u taalla. Fa imaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Alla wuxuu yidhi Aadam iyo Xaawoy iyo Ibliisow, taga oo dhulka aada, ka baxa jannada. Aadam waa la soo saaray, Ibliisna kor baa laga soo eriyey. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu yidhi hadduu hanuun idiin yimaado xaggayga ka socda, hanuunka Ilahay xaggiisa ka imaanaya waa kutubtuu soo dejinayay, rusushuu soo dirayo. Hanuunkaygu hadduu idiin yimaado, hanuunkayga ciddii raacda oo waxa xaggayga idinka yimid diin ka dhigta, dhaqan ka dhigta oo rumeeyoo raaca, laba arrimood buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey oo u ballanqaaday. Arrinta koobaadi falaa yadilu waay, adduunka intuu joogo lumi maayo, dariiq khalada mari maayo, noloshu ka kharrimi mayso, habaabi maayo. Falaa yadilu, waa toosnaanaya, waa hagaagaya, waa toosaya, jidka ka dhici maayo, waa damaanad. Qodobka labaad ee Ilaahay u damaanad qaaday waxa weeye walaa yashqaa, naarna geli maayo, waa aakharo. Haddii noloshan uu ka taga adduunyadoo dhaafo aakharo aadana, naar iyo xumaan iyo cadaab iyo cuquubo is arki maayaan. Adduunka intuu nool yahay maalmaha uu joogana lumi maayo oo jidka ka leexan maayo. Maxay tahay? Faman ittabaca hudaaya waaye. Le'anna hanuunkaa Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, keligii baa bini aadamku sidiisaba ku toosi karaa. Nadaam uu isagu dejistay, xeerar uu dejistay, falsafad isaga ka soo jeeda, Bini aadamku asagu wuxuu dejistay ma hagaajin karo. Bini aadamka waxaa hagaajiya oo toosiya Allihii abuurtay ee yaqaanay wuxuu ugu talagalay u soo dejiyey. Maxaa yeelay shayga sidiisaba ciddii samaysay cidina kama taqaano. Yaa mashiinkan yaa injineerkii sameeyey cidina kama taqaano. Waxa gubi iyo waxa hallayn iyo waxa hagaajin iyo waxa kharribi iyo waxa laga ilaalin iyo sida loo isticmaali ninkii sameeyey cidina uguma aqoon roona, soo ma? Aadamahanna Allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala cidina kama taqaano. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Alle tabaaraka wa tacaala isagaaba abuurtaye sooma yaqaano? Kii abuurtay sooma yaqaano? Wuu yaqaanaa. Wuxuu yahay buu garan, wuxuu ka samaysan yahay buu garan, waxa hagaajin buu garan, waxa ku habboon buu garan, wuxuu muxuu ahay ku fiican yahay buu garan, waxa dhibayuu garan, jidka fiican buu u garan. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa abuurtay, isagana cidina kama taqaano. Sidaas daraaddeed wixii Ilaahay ugu talagalay iyo jidkiisii aadamaha wax u dhaaba ma jiro. Waxaa laga dambaysiiyey hanuunkaa Ilaahay soo dejiyey iyo sidii aadamaha ugu talagalay ruuxii ka jeesada oo aan danaynin. Hanuunka Ilaahay soo dejiyey waa Qur'aankii, waa sunnadii Nebiga sal alla alay waslam. Mabaadan danayninba, yacni barashadiisii maadan danaynin, ku dhaqankiisii maadan danaynin, wakhti maadan gelinin, maadan isku lurin, dankamaadan gelin, adduunyadaadaad ka raacatay. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhi ah buu leey bu Alla tabaaraka wa tacaala. Noloshiisu waxay noqon nolol cidhiidhi ah. Nolosha cidhiidhiga culimmadu qaar waxay leeyihiin waa nolosha qabriga, qaar waxay leeyihiin man noloshan cidhiidhiga waxaa laga hadlayaa noloshii adduunyada ayaa wax kasta uu ku haystaba cidhiidhi looga dhigi, xataa hadduu ladan yahay, xataa hadduu xoolo haysto, xataa hadduu kursi ku fadhiyo, xataa hadduu taajir yahay, wax kastoo adduunka uu ku haysto cidhiidhi baa la gelinayaa. Li'anna bini aadamka qalbigiisa oo meesha bini aadamku ama uu ka nasto ama ka raaxaysto ama uu cidhiidhiga ka dareemo ama ka dhibaatoodo waa qalbiga. Salaaxa bini aadamka iyo fasaadkiisu waa qalbiga, jidhka ma aha. Waa kii nabigeennu lahaa sal alla alay wasalam, alaa wa inna fi ljasadi mudqa. Jidhka bini aadamka cad yar baa ku jira. Cadkaa yarkaa hadduu hagaago jidhkuna waa hagaagaya, cadkaasi hadduu hallaabo jidhkuna waa hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu bu nabi sal lla alay sl, waa qalbiga. Qalbiga marka maxaa islaaxiya si jidhku u hagaago, si noloshu u hagaagto, si waasac u noqoto, si aad u faraxdo, si aad ugu nasato, si aadan cidhiidhi u gelin? Maxaa qalbiga waasiciya? Waxaa waasiciya iimaan iyo Alla ka cabsi. Qalbigani markuu Ilaahaygii abuurtay ku xidhmo oo rabbigiisa yaqaanno oo uu caabudayo oo uu ku xidhan yahay, markaasuu nasanayaa, markaasuu raaxo dareemayaa, markaasuu waasacnimo dareemayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa cidhiidhi. Waa kii xadiisulqudsigii Rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala, ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan. Ibni Aadamow, cibaadadayda u faaruq, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa taajirnimo, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimadana. Waxaa qanacsanaan waaye, inaad qanacdo, qalbigu kuu dego, kuu xasilo, waxba kaa maqnayn. Waxaad ku heli kartaa Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Wa asudda faqraka, baahidaadana anaa daboolaya. Cibaadadayda ku mashquul, qalbiga ayaan kuu gelinayaa qanacsanaan, wixii baahidaadana anaa daboolaya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa diidday soo ma aha?
Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: amla sadraka wa fira qalbaka shughlan. Haddaad wixii Ilaahay kuu abuuray aad ka tagto, qalbigaaga mashquulnimaa laga buuxinayaa. Marka qalbigaaga balaayo kalaa qabsanaysa, walbahaar iyo walwal iyo muxuu ahaay fikir iyo stress iyo isla hadal. Xagga waa xoolihii, waa ganacsigii, waa kursigii, waa siyaasaddii, waa adduunyadii, waa carruurtii, waa waxaan la kala qaban karinba. Oma adduunyada adigu isu keeni kartaa? Wax adduunya isu keeni kara ma jiree. Ilaahay ugu talagalay, abuuray baa ugu talagalay inay kala daadsanaato. Waxaasaa marka qalbigaagu raacayaa. Markaasaa waxaa kaa tegaya nasiinaha, xasilloonnidaa kaa tegaysa, raaxadaa kaa tegaysa. Marka dambe cudurraa kugu dhacaya. Yaa marka dambe waxaa laga yaabaa inaad waalato. Saas daraaddeed baa Rabbigeen wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: ibna Aadamow, haddaan waxaan kuu abuuray iyo cibaadadaydii lagaa waayo, qalbigaaga shuqli baan ka buuxinayaa, mashquulnimo. Walam asudda faqraka, baahidaadana dabooli maayo. Yaa baahidaadana dabooli maayo. Xadiidkii Ibnu Maaja soo saarayna waa kii ahaa nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: man kaanat iddunyaa hammahu, ruuxii adduunyadu ay noqoto hammigiisa, wuxuu u nool yahayba waa adduunyo, xoolaheeda iyo kursigeeda iyo carruurteeda iyo adduunyuu u nool yahay. Iyadaasuu ka fikiraa, iyaduu ku seexdaa, iyaduu ku soo toosaa. Hammigiisu ruuxii adduunye ka dhiga, nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddex arrimood baa Ilaahay tabaaraka wa tacala ku ibtileeya. Saddex arrimood waxay waa saddex cuquubaa waay. Midda koowaadii waxa weeyaan uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, baahi baa qalbiga laga geliyaa, baahi aan dhammaanayn. Leanna adduunyadani nin raadiyeyna kama dhergin weligeed, nin cimrigiisoo dhan ku bixiyey adduunya intuu la soo afwareegay waan soo dhergay oo waan ka soo noqday arki maysid. Leanna Ilahay uguma talagelin tabaaraka wa tacala. Laakiin nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii laba tog oo webi ah, laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan haddii mid saddexaad loogu darana, mid afraad buu raadin lahaa. Ibni aadamka joofkiisa carro unbaa buuxisee ma dhergo, bal maalin kastay wax u kordhaan faqri baa u kordhaa. Adduunka hadda shirkadaha iyo ragga ugu hanti badan ayaa ugu faqri iyo baahi badan. Hadduu iimaankii waayo, qanaacadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka uu ku bixinaya hadduu waayo, waxaan waxba tari maayo. Sidaas daraaddeed qalbiga baahi baa loo geliyaa. Midda labaad wey, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adduunyadana waa laga kala daadiyaa. Ya adduunyadiisana waa laga kala daadiyaa, waxba isuguma guntamaan. Midda saddexaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyadan uu saa u noqday ee uu dhibkaasi uu u marayna, wixii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Adiga ama rafaad ama orod ama gaabi ama muxuu ahay isdil ama wax kastood marto, wixii laguu xariiqay waxaan ahayn ka badh maysid, wixii loo qoray waxaan ahaynna ka heli maayo buu nebigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa cagsigeeda, ruuxii hamigiisa hama aakhara ka dhiga, aakhiradiisuu ka fikiraa, jannadiisii buu ka fikiraa, cadaab siduu kaga badbaadi lahaa, janno Ilaahay ku heli lahaa, rido Ilaahay ku gaadhi lahaa. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala isagana wuxuu siiyaa saddexdaa saddexdooda kale, arrimihiisaa la ysugu ururiyaa. Qodobka labaad weeye, qalbigana waxaa noo geliyaa qanacsanaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye, adduun wixii looga qorayna iyadoo sanka ka tolan oo qasab ay u imaanay. Yaa adduunyadan aad arkaysaani iyo waxa yaallaayey waa wax horay loo qaybiyey. Yaa asbaab ha yeelato, laakiin waa wax horay loo qaybiyey oo qorshaysan weeye.
Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa la yaab leh oo waxyaalaha in lagu cibro qaato u baahan ah. Mid baa asbaabtii adduunyada uu ku heli lahaa buu wada dhammaysanayaa, waa aqoon-yahan, intaasoo jaamacadood buu uga baxay, intaasoo shahaaduu wataa, adduunyuu u foofay, habeen iyo maalinba iyadaasuu ka shaqeeyaa. Haddana maca daalika waxaa laga yaabaa inuusan wax badan ka keenin. Midaan hal shahaado qaadanin oo iskuulna uga bixin oon tacliin u marin, iska reebaadiye ah oo geel ka yimid ayaa laba tillaabo qaadi, mise bahashay dhinacyihiisay daadsan tahayba. Waa taajir. Brofesoorradii jaamacadaha ka baxay ee timuhu ka buubeen say jaamacadaha u dhiganahayeen ee intaasoo shahaado watay, yaa jaahilkan aan waxba qori karaynin bay shaqaale u yihiin. Soo ma jirto? Yaa maxaad ku garan arrintaa iyada? Waxaad ku garanay arrintaasi inay tahay waxani waa wax qorshaysan oo qoontaysan. Ilaahay baa qorsheeyo qoonteeyey, xikmad buuna Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Mar hadday sidaas tahay, mid waa lagu damaano qaaday, midse laguma damaano qaaday. Risiqaaga intaad nooshahay wixii Ilaahay kuu qoray inaadan waayin waa madmuun. Ilaahay baa damaan garantii waaya, Rabbi baa garantii gareeyey. Midse laguma damaano qaadin inaad cadaab ka badbaadayso, janno aad gelaysaay damaanaddeeda ma hayno, soo maa? Tan marka damaanaddeeda aad hayso oo arsaaqda Ilaahay kuu qoraya, waxaa ka mudan inaad dadaal ku bixiso midda aadan damaanaddeeda haynin, oo ah sidaad cadaab uga badbaadi lahayd, janno Ilaahay ku geli lahayd, ujeeddadii laguu abuurayna aad u garan lahayd ood uga shaqayn lahayd. Tan kale macnaheedu ma aha intaad gacmaha laalaadsato ood iska seexato, baryootan ma aha, dawarso ma aha, ma aha macnuhu. Asbaabta qaado, aadamaha ka kaaftoon, ha baryin, ha shaxaadin, yaa ha dawarsanin, xamaalo, arsaaqda Ilaahay raadso, soo maa? Arsaaqda Ilaahay raadso, asbaabta xalaashaa qaado, kaaftoono inaad kaaftoonto isku day, waa loo baahan yahay taa iyadaa. Laakiin macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye taa iyada ah yaynan kaa mashquulinin tii ka muhiimsanayd oo Ilaahay kuu abuuray tabaaraka wa tacaala, liibaantaada adduunya aakharana ay ku xidhnayd. Wakhtiga Ilaahayna siiyeyna tabaaraka wa tacaala waa inugu wada filan yahayoo, wakhtina adduunyadaada, wakhtina aakharadaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayc. Aadaanka salaadda jumcadu markuu dhaco, Ilaahay dikrigiisa aadoo khudbadiyo salaadda aada, beeca iyo ganacsigana joojiyoo ka taga. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, saasaa idiin khayr badan, soo maa? Salaaddii waa tukateen, jumcadii waa dhammaysateen, khudbadii waa ka horraysay, maxaa ka dambeeya? Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi alardi. Salaaddii haddaad tukateen, dhulka ku kala fida, ku kala baaha, kala taga. Wabtaguu min fadli illaah, fadliga Ilaahayna raadsada, yaa ganacsada, xamaalo, xoolo raac, yaa risiqaaga raadso. Soo maaret? Markii waajibku yimaadana waxaa lagu leeyahay adduunyadaada ka tagoo waajibkan aakharo raadso, aakharo aad. Markaad waajibkii gudatana waxaa lagu leeyahay xamaalkaagii adduunye aad, soo maa? Laakiin waxaa lagu darayoo muhim oo inaan ogaanno u baahan, adduunkaaga markaad xamaalanaysa lafteeda, wadkuru llaaha kaiiran lacallakum tuflixuun, soo maa? Adduunkaaga dhexdiisa ku dhex wad, aakharadiina ku dhex wad wixii dhex geli karaa, soo maa? Xafiiskaagii baad joogtaa, beertii baad falaysaa, Ganacsigii baad ku jirtaa, waxbaad kala rogaysaa, salaaddu xilligaa isagaa islama tukan kartid, laakiin maxaad ku dhex wadi kartaa? Wadkurullaha, Ilaahay xuskiisa ku dhex wad, subxaana Allahida ku dhex wad, alxamdu lilaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed. Soo maared shaqadaadii adoo hayo oo xamaalanayaad haddana ku dhex wadi kartaa. Wadkurullaaha, shaqada ku dhex wad. Soo maaritaan walaalayaal? Marka Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala wa manihi wa karamihi, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala adduunkan aad arkaysaani asal ahaan waxaa loogu talagalay dadka mu'miniintaa. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Wanaaggan dhulka korkiisa yaalla yaa xarrimay? Alla wuxuu yidhi mu'miniintaa iska leh, waase lala leeyahay oo gaaladuna waa la wadaagaan. Aakhara markii la tagase iyagay khaasu tahay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qul hiya liladiina aamanuu. Sidaas daraaddeed mu'miniinta in la yidhahdo gacmaha laabta oo waxba ha soo saaranina oo noloshiinna ha hormarinina, maya. Nebigeenna Moxameda sala allah alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku tarbiyayn jiray yaa ruuxu inuu kaaftoomo, hadduu xataa wax kala waayo inuu xaabo soo guro. Duurka intay aadaanoo xaabo soo guraan oy xaabadaa iibiyaan yay waxna biilan jireen, waxna sadaqaysan jireen. Wuxuu baray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xataa hadday qiyaamadii dhacayso oo qiyaamadii qar ka saaran tahay oo ay suurtagalku u tahay intaynan dhicin inaad laangeeda tallaasho, tallaal buu nebigu uri sal alla alay wasalam. U fiirsada, haa, qiyaamadii baa berri istaagaysaba, caawa waxaa suurtagal ku ah dhowr geed inaad beerto, dhowrka geed beer. Macnaheedu waxa weeye adduunkeenni iyo aakhiradeenniiba waa isku wadan karnaa. Xandalat Alasadi saxaabiga la yidhaahdo oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa wuxuu u yimid Abubakar buu u tegey. Markaasaa wuxuu yidhi, Abubakarow, naafaqa Xandala. Xandala haddaad taqaana, isagaa isku wada. Ninkii Xandala la dhihi jiray munaafiq buu noqday, munaafiq baan ahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu, subxaana Allah, maa taquul, war maxaad leedahay, war maxay tahay waxaad ku hadlayso? Munaafiq baan ahay buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi markuu nebigu sal alla alay wasalam nala joogo oo wax noo sheegayo oo na wacdinayo, jannadiiyo naartii waxaad mooddaa inay naga hor muuqdaan, ka'annahaa ra'yi cayn. Jannadiiyo naartii inay hortannada ka muuqdaan baad mooddaa markuu nebiguna wacdinayo, isbeddelka yacni nagu dhacayo qalbiganaga iyo dareenka. Markaan ka tagno oo carruurtii iyo adduunyadii iyo xoolihii iyo wixii dhex galno, nasiinaa kaiiran, wax baradoo wixii nagu jiray halmaannay, qalbiganaga waa isbeddelay, soo maaha? Waa saa salaadda markaad tukanayso oo qur'aanka akhrinayso ood wacdiga dhegaysanayso, xaal baad ku jirtaa. Markaad ka tagtood adduunyadaas yaro dhex gashana waxbaa isbeddel baa kugu dhacay, soo saas maaha? Sidaas daraaddeed wuxuu uhi munaafiq baan, laanna munaafiq baa lagu yaqaanaa halkan markuu joogana inuu sii yahay, halkan markuu tagana inuu xaal kale yahay. Munaafiq baan ahay buuhi. Abubakar wuxuu yidhi, war xaaladda ku haysataaye aniga laftaydee bay haysataaye, bal ina keen. Nebigaa loo tegey sal alla alay wasalam. Markay nebiga u tageen baa wuxuu yidhi Xandala, rasuulka Ilaahayow, munaafiq baan ahay. Rasuulku wuxuu, war maxay tahay waxaad ku hadlayso? Munaafiq baan ahay. Oo maxaa dhacay? Dee waatan markaan kula joognana sidanaan noqodna wacdiyeyso, markaan kaa tagnoon adduunka dhex gallana sidanaan noqonayna, saas daraaddeed munaafiq baana rasuulka Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, markaad ila joogtaan xaalka aad ku sugantihiin haddaad daa'imi lahaydeen oo idaan isbeddesheen, yaa malaa'igta idin salaami lahayd, jidadka iyo gogoshiinna idinku salaami lahayd. Laakiin suurtagal ma ahee, walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala buu nabi uri sal alla alay wasalam. Suurtagal ma aha, adduunyaad joogtaa soo maaha, inaadun aakharo u go'do macquul maaha.
Laakiin nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, saacadna adduunyadaada, saacadna aakharadaada, saacad beertaada, saacad xamaalkaaga, saacad warshadaada, saacad xafiiskaaga, saacad carruurtaada, saacaddaas waa saacad. Saacadda labaadna waxa weeye salaadaada, qur'aan akhriskaaga, masjidkaaga, sadaqadaada, dikrigaaga, cibaadadaada. Wakhtigu saa ma u qaybsami karaa? Warse wakhtigu ma qaybsami karo? Wakhtigu waa qaybsami karaaye, adduunkana wixii Ilaahay kaaga qoray tabiciisa iyo sababtiisa la imow, aakharana wixii Ilaahay kaaga qoray tanaa muhiimsane, ha dayicina iyadana dadaalkeedii iyo wakhtigay u baahnayd geli. Sidaasaa waxaa ku imaanaysa inaad adduunkana liibaanto, aakharana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aad liibaanto. Cibaadadan lafteeda aad samaynayso, aakhare u samaynayso, ayaa adduunkaagii inuu kuu fududaado qayb ka qaadanaysa. Adduunka waxaa fududaynayaba waa cibaadada. Markaad intaad habeenkii soo kacdo, oo habeenka gelinkiisa dambe intaad soo kacdo salaatuleyl tukato, oo salaatuleylkiisa aad u tukanayso, Ilaahay u baryayso, salaaddii subax kuu timaado, oo salaaddaadii subax aad tukato, jamaaco aad ku tukato, oo intaad aayar dikrigaagii, adkaartaadii, qur'aan akhriskaaga dhammaysato, aad markaasi shaqo tagtood adduunyadaada ku foofto, adduunkaaga aad wax ka raadsato, shaki ma laha Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimahaaga waa yasiraya. Allah qur-aanku inoogu sheegay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Alla ka baqa oo sharcigiisa iyo amarkiisa ilaaliya, Allah arrinkiisa fudayd buu uga dhigaa. Ilaahay arrimihiisa waa fududaynaya. Marka adduunkeennii baa wuxuu ku xidhan yahay aakhiradeenna. Way dhici kartaa haddaad aakhiradaadii iyo wixii Ilaahay kuu abuuray garab marto, adduunkaa in lagugu ibtileeyo waa suurtagal. Laakiin markaasi jacayl ma ah, ha u qaadanin. Xoolo badan baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, carruur baa la siiyey, jagiyo kursi baa la siiyey, magac baa la siiyey, yaa Ilaahayna kuma xidhna. Kaasi ma aha doorasho meehee, waa la ibtileeyey, meel xun baa lagu wadaa. Istidraaj baa la dhahaa, istidraaj. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waa seeta dheerayn weeye macnaha. Addoonkaasi wuxuu ku jiraa waa siran yahay, isagu waa ismahadinayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay waa ii roon yahay, alxamdulilah, alla maxaa la ii roon yahay, yaa weligay far laygama qabanin, ha waan ladnahay, ha kursi iyo madaxnimo iyo wasiirnimo, madaxweynenimo, howlahan kadaataan maray, alla maxaan ladnahay. War ma ladnid, ma ladnine, dabin baad ku jirtaa, dabin baad ku jirtaa. Yaa ina Allaha la yumli lildaalim. Sidaas daraaddeed waxaa muhima inaan mar walba ogaanno mudnaanta koowaad adduunkeenna iyo aakhiradeennaba waxaa islaaxinaya inaynu mar walba ku dadaallo wixii Ilaahay inoo abuuray. Wixii Ilaahay kuu abuurayna waa inaad Allah barato. Kow, Allah baro. Allah barashuu u baahan yahay, soo maa? Barashadaa kow ah, cilmigiibaa kow ah. Seed Rabbigaa ku caabudi, seed ku kala garani shirkiga iyo tawxiidka, seed ku kala garani sunnada iyo bidcada, seed ku kala garani baadida iyo hanuunka, see baad ku kala garani jidka saxda iyo jidka khaldan haddaadan aqoonteeda lahayn. Sidaas daraaddeed Allah ma caabudi kartid haddaadan aqoon lahayn. Cilmigay markaa bilaabataa, Rabbigaa baro. Awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi waay. Waxa ugu horreeya addoonka ku waajib waa inuu rabbigii barto. Xaggeen Ilaahay ka baranaynaa? Ilahay meel kaloo laga barto ma jirto, qur-aanka iyo sunnadaa inoo sharxay. Muxuu mudan yahay, see loo caabudaa, jidkee loo maraa, see loo raalligeliyaa, muxuu raalli ka yahay, muxuusan raalli ka ahayn, muxuu kugu nacayaa, muxuu kugu jeclaanayaa, jidkee la maraa, qur-aankaa laga bartaa. Allah sifaadkiisa, cadamadiisa, awooddiisa, yacni wuxuu istaahilo Allah tabaaraka wa tacala qur-aankaa ina baray. Allah baro, sharcigiisa baro, Qur-aankii fahan, sunnadii fahan, cibaadadii fahan, markaa kadibna wixii aad fahanto dhaqan ka dhigo. Ilaahay dartiina wax walba u samee. Dadaalkaa markaad la timaaddo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, adduunkaagana Ilaahay waa kuu islaaxinayaa, aakhiradaadana waa kuu islaaxinayaa. Islaaxinta adduunkaaga laguu islaaxinaya waxaa ka mid ah in adduunkaagan wixii aan dani kuugu jirin lagaa qabto. Xadiid xasana nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, Alle tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu jecel yahay wuxuu ka xakameeyaa adduunyada si aad sida ruuxa idinka xanuunsanaya aad uga xakamaysaan cuntada uu u baahan yahay uu ku xanuunsanayo. Addoommada waxaa ka mid a sida xadiis ku soo aroortay, Alla uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, addoommadayda waxaa ka mida qaar haddaan taajir ka dhigoon xoolo siiyo noloshiisu fasaadayso. Qaar waxaa jira haddaan faqiir ka dhigo noloshiisu fasaadayso. Mid wuxuu ku fiican yahay in wax la siiyo, midna wuxuu ku fiican yahay in loo yareeyo, midna wuxuu ku fiican yahay in loo badiyo. Midkaagan waxoogaaga haysta ee haddana doonaya inaad taajir weyn noqoto, taajirnimada weyn baaba lagu dhex fadhiyaaye intaadan alxamdulilah dheh. Yaa waxaaba dhici karta haddii lagugu ibtileeyo inaad meel kale ka dhacdo. Soo saas maaha. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu kuu dooray baa dantaada iyo maslaxadaadu ku jirtaa. Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooraa khayrkaagu ku jiraa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tiirsanno, Rabbigan ku xidhanno, sharcigiisa raacno, diintaa ku dadaallo, aakhiраdeennii ka shaqaysanno. Wakhtigu waa kooban yahay, waa muddo kooban. Adduunyadii markii horeba iyadoo uun laga calaacalahay ayaa haddana waxa weeye waxa ka hadhay baa wuxuu yahay wax isaga dham calow ah, yaa wax calow ah ka soo hadhay. Sidaas daraaddeed intaa yarteed nooshahay ku dadaal wixii dantaada iyo maslaxadaada ah, aakhiradeenna aan ku dadaallo si adduunkeenna Ilaahay noogu islaaxiyo, ujeeddadaa Ilahay inoo abuurayna aan xaqiijinno in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.